Dhulka loogu beere, dhirta xidid ka hoosa dhulka loogu beere. Way dhici lahaayeen dhismahooda weeye, dhismahooda weeye. Dhismahooda weeye, dhismahooda weeye. Kidhaba jacaylkuna, kidhaba jacaylkuna, halkii kama dhaqaaqo, dhidiba u aasan. Kidhaba jacaylkuna, kidhaba jacaylkuna, halkii kama dhaqaaqo, dhidiba u aasan.
Bismillah. Magacayga waa Faarax Cali Sheekh Faarax. Waxaan ahay agaasimaha guud ee Green Globe Realization. Waxaan halkan u imaanay maanta inaan abuurno geeda oo abaq ah, maxaa yeele abaqii wuu sii suulayaa oo dadkii dhuxul, dhir wax bay gagoynahayaan. Marka inaan soo celino cagaarkii hore Wajeer lagu yaqaanay oo inuu maaragtayo dhirtii iyo haddii abaqdii iyo wixii la jarjaraayo inaan maaragtayo anagan abaq badan aan sii abuurno, si haddii maaragtayo magaaladii bilicdii magaalada usoo noqoto, cagaarkii iyo Wajeertii la aqaano oo markii hore. Maxaa yeele anaga hadee reer Wajeer aan ahno, marka haddaan ba geeda la'aan iyo adi howlo badan baa cimilaha way isbedelahayaan. Marka inaan howshii haddii cagaarkii aan soo celino ayaan maanta intan u imaanay. Qolooyinka militariga, dhalinyarta, Kenya Red Cross iyo dad badan baan iyo county governmentka Wajeer baan isla partner gareynay maanta inaan howsha maar isla fulino. Marka alxamdulilah, insha Allah hadda next waxaan ku samayn doonaa Lorian Swamp baan ku sameynaynaa. Marka insha Allah Wajeer dhinac walba Wajeer ah waa la aadi doonaa intuu roobaha jirana. Insha Allah juhdiga waa sii laba jibaarina insha Allah. Dadweynaha waxaan u baaqayna geedaha la abuuro. Geed in la abuuro, geed in la abuuro ma ahan inay dowlad kusoo dirto, inay hayad kusoo dirto, inaad lacag ku qaadato ma ahan. Geed adu ku fiican yahay, geed cimilaha si isu bedelaan arkaysa, climate change-ka waa dilahayaa dadkii. Markan inay dee geedo badan la abuuro, dhirta iyo la guraaya iyo waxaana in laiska dhaafo, dhirtan iyo waxaan la guraaya in laiska daayo oo maaragtayo howl fiican insha Allah Wajeer saas baan u rajaynaa. Salaam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahdaa Dr. Axmed Cabdiqaadir Cabdi. Waxaan ahay directorha Environment and Energy, Wajir County. Shaqadeena departmentka iyo county ahaan waxay tahay in aan ka qayb qaadano geed abuurka secondary school. Hay'adda Green Globe Realization ayaa qayb weyn ka qaadatay inay naga caawiso abuuritaanka maanta la abuuray iyo shaqadan iyo abaabulkan ay sameeyeen. Wayna ku mahadsan yihiin, maxaa yeelay shaqadan waa shaqad muhiim ah oo haddii oo qof kastoo muslim uu niyeysto, maxaa yeelay geed abuurka waa shaqo Ilaahay uu raalli ka yahay waaye. Ruux hadduu muslimka uu niyeystana ajir ayuu ka helayaa.
Bismillah, magacaygu waa Cabdishakuur Cabdisalaan. Aniga waa County Director Environment, NEMA, Wajir County. Maanta waxaan meeshan isugu imaanay geed abuur. Waxaana kusoo bilownay kambiga militariga ayaan geedo badan kusoo abuurnay. Haddana waxaan usoo kacnay meesha iskuulkan oo Shalete Secondary. Marka muhiimadda oo maanta isugu kenkeento waxaa waaye inaan ka faa'iidaysano roobka, maxaa yeelay Wajir County waa countiyaasha oo biyo aan ku filnayn haystaan. Marka waqtiyadan dry seasonka ama waqtiyada abaarta ah geed lama abuuri karo, dadkana dhibay ku tahay. Marka hadda waxaan usoo baxnay inaan geed abuur sameyno. Midda kalena dadweynaha aan ugu baaqno geed abuur inay ku dadaalaan maadaama.